Xafladan lagu soo gabagabaynayey wejiga kowaad ee shirka dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee dhiilada colaadeed ay ku dhex martay deegaano hoos yimaada gobolka Karkaar ayaa muddo 21 maalmooda waxa uu ka soconayay magaalada Garowe. Shirkan lagu heshiisiinayey beelaha walaalaha ah ee xurguftu dhex martay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirro ka tirsan dowladda, xildhibaano, Islaan Ciise Islaan Maxamed, nabadoonno, salaadiin, culimo, isimo, saraakiil, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadaha Puntland, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada jecel in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaadaan. Islaan Ciise Islaan Maxamed ayaa labada beelood ee maanta lagu heshiisiiyey Garowe eebba uga baryey inuu quluubtooda isu soo jeediyo, beelahana kula dardaarmay inaysan mar dambe qori caaraddii xal ku raadin oo ay ka fakeraan aayaha ubadka Soomaaliyeed iyo sidii nabad waarta dalka loogu heli lahaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubtiinna inuu isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaasi wixii ay keentaan in dawaa in Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intiinaas u soo tagtay oo u diyaarka ah wanaagga ay rabaan inuu Ilaahay idin aqbalo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dowladaha hoose ee Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa labada beelood kula dardaarmay inaysan jebin go'aanada ka soo baxay shirka lagu heshiisiinayey beelaha walaalaha ah ee xurguftu dhex martay.
Oo ay soo gaadheen ama soo gaadhaan baa dowladda ay fulinaysaa. Waxaan moodayaa in hore sidii loo sheegay go'aamo badan la qaatay oo ay jabeen. Waxaan idiin sheegayaa maanta waxaynu iskaga talanahay oo iskaga aragtinahay go'aankii halkaa laga qaataa inaanu jabin, inaanu jabin. Dowladdu waa ballan qaadaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, oo soo xiray kulanka lagu heshiisiinayey beelaha walaalaha ah, ayaa sheegay in si dhab ah dowladdu wax uga qaban doonto colaadaha soo noqnoqda ee dhex mara beelaha wadadaga ee walaalaha ah.
Yacni si dhaba baanu hawsha sidaan markii horeba ku ballan qaadnay wax uga qabanaynaa, si dowladnimo baanu wax uga qabanaynaa. Haddii aanaan diyaar u ahayn, waxaad ogtihiin muddada ay qaadatay bishii 12aad 2014 ilaa iyo imika. Waxay la tahay waa la isdul taagnaa in badanna inuu rakanayo hawl waxay doontaba ahaata dhibteedu inaynu intaa uun sugaynay. 18kii cishe ugu dambeeyey baad moodaa inay hawluhu si fiican loo gudagalay, ergaduna ay isu soo wada dhammaatay. Laakiin intii hore waxay ahaydba de way rakatay, shir intaa socdana weli maynu arag, laakiin tacjiil lahaa baraka.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ayaa waxa uu ahaa wejigii kowaad ee lagu soo afmeeri lahaa dhiilo colaadeed oo ka dhex taagnayd beelo walaalo ah oo wadadaga deegaano hoos yimaada gobolka Karkaar, waxaana la filayaa in wejigiisa labaad ee shirkan uu ka dhaco deegaanka Kodmo oo hoos yimaada gobolka Karkaar. Kayse Muuse Cali, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.